Siduu Saylici oo xisbiga Kulmiye ugu jira u taageeray ayay shacbiga Somaliland oo dhanna u wada berber taagan yihiin. Guddoomiyaha iyo musharaxa oo miis fadhiya ayaa saxeexay oo heshiis la galay inay isbahaysi iyo quwad iyo daadadka rogmanaya laysku darsado oo xukuumaddaas si dhan looga hortago, xildhibaan, baarlaman, doorasho, tu madaxtooyo iyo tu degmo, dibadda looga saaro dalka burburay si loogu badbaadiyo. Taa waxa u heelan oo u taagan oo garbaha ka taagnaa shirkii Burco heegoy Alxaag Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo jawkarka siyaasadda ee Inaxaashi oo barbar fadhiya. Labada garab, bidix iyo midig, bay ka taagnaayeen musharax ay dhisayeen. Waayo cidda wax ka dhex raadinaysaa markaa sow heega maaha? Waayo cidda wax ka dhex raadinaysaa halkaa maxaa ku dhex jira? Saaka laba xisbi baa dalka ugu waaweyn, laba siyaasi baa ugu olole iyo kambayn badan, dadka kalena way saqiireen. Nin walibana kartidiisuu fuulay. Xirsi kartidiisu saaka bartan ku soo gaadhay iyo raganimadiisa, Xaashina kartidiisuu ku soo gaadhay. Soo hadama maqlaysaa? Marka waxba kuma dhex jiraan heegay bartaa. Filinkan heegaa wadata, mashruucan heegaa wadata, waa heegiisam, waa mashruuc heegiisama oo la doonayo Muuse talada in lagu hayo. Waa kii la daguyo kale ay la mid tahay in isbahaysiga dhexdiisa camal laga dhigto. Heego, there is nothing. Halkaa waxba kuma dhex jiraan, halkaa waxba kuma dhex jiraan, waxa laala wax ku dhex jiraa ma jiro. Haddaba maqlaysaa? Waddani baa soo baxaya oo Kaah baa soo baxaya. Nin walbana dad baa taageersan oo wata oo berber taagan oo dhisaya oo Cirraa madaxweyne noqonaya. Ma annagaa nidhi? Siyaasiyiintuna iyagaa dalbaday, shacbiguna iyagaa caashaqay, isbahaysiguna waa mid la galay. Qofkii isbahaysiga doonayowna Xirsi u tagoo soo weydii, Xaashi u tagoo soo weydii wuxuu isbahaysigu yahay. Iyaga weydii, iyaga qol wada fadhiye. Haddaad heegay doonayso inaad su-aashaa lagaaga jawaabo, iyaga weydii. Don't ask public opinion. Aragtidani uma taallo shacbiga dadweynaha Somaliland, siyaasiyiin bay u taallaa qol wada galay aragtidaas oo dhameeyey. Haddaa maqlaysaa? Xirsa ugu dambeeya shalay tole Ceerigaabo ka lahaa ururo fara badan bayna taageersan. Aniguna waxaan ku daraya madaxweyne ku-xigeenka xataa ina taageersan Jamhuuriyadda Somaliland oo xusbal xaakimkii talada dalka hayaya ayayna berber taagan oo ina dhisaya, oo Maxamed Cali saaka ay ku wada casheynayeen hudheelka Sow ee Buurta Sow iyo Somow Borama. And that's period. Isbahaysi waa isbahaysi, allies baa la yidhahdaa, political xulafaysi allies baa la yidhahdaa. Baarlamaanka iskaashada, xisaabta iskaashata, aragtiya iskaashada, waxa mideeyaa ka badan waxa qaybiya. Han siyaasadeed baa qaybiya, laakiin waxa mideeyaa ka badan badbaadada Somaliland baa ka badan. Xaashi weydiiya heegow. Marka halkaa xubo kuma dhex jiraan. There is nothing. Waxaan ahay nin Habar Jeclaa, heegiisam wey waxaas. It doesn't matter who you are. Haddaad doonto reer Gabdoon noqo, laakiin dhaqan heegiisam iyo filin mashruuc oo Muuse Biixi soo dhiibay idaacadda laga faafin maayo. Isbahaysi baa la galay, Xaashi iyo Xirsi baa saxeexay. Labada nini waa rag ilmaadeera, waxayna ku midoobeen Muuse Biixi inuu talada dalka maanta laga qabto. Labada hanay kala leeyihiinna waa arrin Habar Jeclo u yaalla. Faysal iyo Ciro waa arrin u yaalla, muxuu ahaye, Garxajis. Biixi Yonis iyo ka kale reeray u yaallay. Shuuni daakhiliga Habar Jecle ninka doonaya inuu dhex galaana qof edab daran, ka Garxajis qofka doonaya inuu soo dhex galaana waa qof edab daran. Shuuni daakhiliga Habar Awal cidda doonaysa inay dhex gashaana waa qof edab daran. Waa edab daro iyo akhlaaq daraa laga dhaxlaa. Waa soo maydaa fahmin? Han siyaasadeed in la leeshaana ceeb maaha. Maha markii koobaad Faysal waa ka inagu le adeerkay shadada sitaa sagaal baanu nay ina Mahdi Buubaa, muxuu ahaye, kii kale, ka kale, ka kale, ka kale, laba nin Habar Jeclaa bay lix baan doonayaa. Sagaal baa soo yaacay, Gaboosaa soo cararay. Laba nin oo reer Guuleed oo midna xisb haye, midna ka kala fadhiyo, Guuleed baa labaa. Idina Habar Jeclaa ka sheekaynaysaa. Hanka dadka iyo beelaha waa shuuni daakhili u taallaa, beelweynta Habar Jeclo. Hananka iyaga heshiiskay galeenna iyagay u taallaa. Marka meeshan waxba kuma dhex jiraan. Qodobkaas maydaan fahmin? Halkaa wax allaale wax ku dhex jiraa heegoy Oo aad ka dhex raadisaa ma jirto, period. Block baanan gelinaya qofka halkaa intuu iska soo galo heega ayaa halkaa iska idhahda Xirsi Xaashi, Xirsi Xaashi. Gurigan Liibaan uu fadhiyo heshiiska laguma gelin. Xafiis buu Xirsina leeyahay, Xaashina xafiis buu leeyahay. Heshiiskay galeen wixii la isku bahaysteen iyaga weydiin, hana soo weydiin annaga. Stupidity, that's the lowest form of stupidity. Mana mid Somaliland kula yaabaynin. Waa idab daro shuuni daakhiliga reeraha kale ciddii galaa. Aniga boos igama banaana Habar Jeclo dhexdeeda. Siyaasadda Somaliland buu boos iga banaanyay. Cid ay boos uga banaantayna ma jirto siyaasadda Garxajis. Isagoo Faysal joogo, uu Gaboose joogo ordayey, uu ka kale ordayey, uu nin kale ordayey, uu nin kale ordayey, cid ay uga banaantay ma jirto. Wixii laga dhexlaana waa idab daro iyo akhlaaq daro. Siyaasadda beelweynta Habar Awal in Samaalo la dhisayna Biixi Yoonis imanayo, Muuse mar labaad issharaxayo, beelweynta dan iyo duco ee Subeer Awal bay u taallaa, kuma dhex waalanayo. Soo maydaan fahmin? Marka akhlaaq daraan u arkaa qofka Habar Jeclo shuuri daakhiligeeda gala. Anigana boos igama banaana because I am not Habar Jeclo. Wuxuu boos iiga banaanyey inaan dalka isbeddel ka dalbado. Wuxuu boos iiga banaanyey heshiiskii ay galeen Xirsi iyo Xaashi inaan taageero ay miiska ku wada fadhiyeen. Wixii ay ku dhawaaqeen ay isbahaysiya inaan taageero, ciddii kale kusoo biirta inaan taageero. Dadweynuhuna taasay ku qasban yihiin, period. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam. Waa ninkii Naasir, waan kusoo noqday. Saddex qodob baan insha Allah ka hadli lahaa, Liibanow.
Haye.
Waxa weeyaan waa arrinta waxa weeyaan boorarka. Arrinta boorarka laba hadda ayaa biraha u kala qaadaya. Biruhu sidoodaba way kala wen yihiin. Waxa weeyaan kuwa yaryar ee lagu kareeyo $250, marka hore birtaa la samaystaa, qofku birtuu samaysanaya, adiga oo shaqaya siiya bir waad samaysan karaysaa. Birtaas waxa weeye waa 1 mitir iyo 2 mitir weeyaan. 250 baa lagu kareeya, qofku uu samaysan karaya. Waxaa jirta tawaaweyn imika boorarkii nooca waaweyn waxa weeye waa 5 mitir iyo 3 mitir oo ballaca. Taana $500 ayay kugu tegaysaa marka aad birta samaysanayso, adigaa xaq la noqonaya. Arrinka birta waa taas. Waxaan gudbayaa, allahuma salli calaa Maxamed, maadaama dadku maxaa heday ay naga doonayaan calamaan fara badan iyo koofiyado qurbajooga, hal midun baan u dirayaa. Sidii aan sheegay, China cidda kasoo baxaysa hadda ee assembly loogu dalbayo, markaa loo dalbayo, walow aanay suuragal ahayn xilligan cidda awoodda yeelanaysa
Waayo taasi taasi waqtigaasi dalbashadii waxaas way iska dhanta, way dhammaatay. Taa China horeynuga hadalay. Aad iyo aad baad umahadsantay, Naasirow. 35 habeen baan ahay. Ciddii China wax ka keenaysa anaa ka keenta, ku ganacsanaya, ku tabarucaya, ku ordaya, ku keenaya. Qodobkaana iyada waynu ka hadalnay. Waxa leeyahay markaa biraha dadweynuhu waa iska iyagaa samaysan kara, waa $500 taweyni.
Iyagaa samaysan kara. Waxaa kaloo jira garamaan muxuu ahaa laga soo iibsado Wajaale oo cadcad, isla markaa Britainkan alaaba ugu samayn karayaba muxuu ahaa murashaxi iyo murashax iyo calaamadii maxaa ahaday intaa wajahada iyo dhabarka ayaa loogu samayn karaa astaantii xisbiga. Taasina waxa weeye iyaduna waa easy weeyaan, waa hawshan hadda Wajaale u joogaba, taasina qiimeynteeda insha Allahu tacaala. Markaad ka baxdana bal hawl gaaraa jirtay, bal aada ila soo hadal, Liibaan walaal.
Insha Allah. Waayahay, garamada uu sheegaya ee aad soo iibsanaysa talaata baysteenka waxa yar aad ku dhejinaysa sawirkii Maxamed Cali kii Cire ku dhejinaysana, dee iska soo iibso, aynu ololaha kaga qayb galo khayriyada lagu buuxiyey qofkii awooda. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Waan dhow walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Waa xaafadee?
Masallaha.
Haye.
Yow saaka arrin baa nagu dhacday kowdii.
Haye.
Saaka anagoo iskuulka joognay bay dawladdu noo timaaday.
Haye.
Ee noo timaaday baa maamulkii baa la xidhay.
Waa iskuulkee?
Ya?
Iskuulkee?
Waa Cabdiraxmaan Garyare.
Maxaa maamulka lagu xidhu sameeyey?
Maamulkiina waa la xidhay, annagana waana lasoo dareeriyey, waxaana lagu haystay arrintii maalinkii dhiisole ka dhacday Hotel Mansoor ee qodax hawshiisii.
Marka dhalinyaradu meeshay doontay ka timiye, maxaa Caligalle yidhi? Hadday doonaan Jigjiga-yar bay ka yimin, waa taageerayaal. Hadday doonaan waa Nuux Ismaaciil shirka ku nool.
Iskuul kasta waa la tegay dee, iskuul kastoo dowladla waa tago, waa lasoo dareeriyay ardaydiiba.
Maxaa la soo diray? Maxaa la yidhi markaa ardaydii iskuullada Somaliland oo dhan?
Ardaydii dee iskuulaadka annaga kan waa lasoo dareeriyey, Maxamed Mooge waa lasoo dareeriyey, Gacan Libaaxoo ku yaala, waxaan jeedaa Waran Cadoo ku yaala New Hargeysa waa lasoo dareeriyey, iskuulo badan baa lasoo dareeriyey ardaydii.
Oo fasax baabay iska helayaan oo jaanis baabay heleen, ile 3 cishaa hadhay, maantana fasax bay iska heleen. Haddii la soo dareeriyo waa caadi dee, iska raaxaysta, kubad ciyaara. Waxbarashada.
Waa qalad dee, maya, waa qalad dee.
Dhibaato male, waa caadi.
Hawshii qudaxtana loo qabsado.
Waar waxba laysu qabsan maayo, ciyaalku iska xaraabaysanayaane wada maalin walba fasax heshaane. Anagu markaan aynigaagaa leekayn fasax abaal baanu ku qabnay. Marka adeer kubad iska soo ciyaar, waxbarashadiina maalin quraata waxba kusii dhimaysid, kubad soo ciyaar.
Waa si fiican haddaba, waa si fiican. Muxuu ahaa hawshii xafiisyada? Maxaa masallaha dee makamada furnee?
Bal intaad masallahoo dhan sidaa isha u marayso, miyaan xafiisba ka furnay?
Wallaahi Ambassador ilaa iyo fooqan Five Star agtiisa wax xafiisa ka furan ma jiro, uciduunbaa ka furan.
Halka ay ka furantay ii sheeg. Ile masalii baa tiriyo, masalo waa masalo galbeed, masalo bari, waa masalahey.
Maa waa runtaada, kan may kan bari.
Waaye, marka imise xafiis baa ka furan ee taqaanaa? Intaad ka furan horta ii sheeg.
Hal xafiis oo wadan leeyahay kuma furna.
Sababka imka ninkii masalaha kasoo hadlayay lahaa xafiisyaa ka furan.
Ma inuu ka bariga ka galbeedka mogi, laakiin kan bariga aagaa Ambassador, Sky, halkan Irshaad agtiisa, halkan kalena Maxamed Iid, ilaa halkan hoose Internationalka, aagaas oo dhan kama furna.
Xagga airportkana, xagga bariga shishana?
Kama furna, kama furna ilaa bariga shishe laga gaarayo.
Xagga taarka dabadiisana, guryaha ka dambeeyana?
Taarka la raaco, taarka la raaco ilaa iyo jiingadihii la gaadho kama furna.
Waaye, maxaa dhacay baa markaa? Maxaa seenay xaafadan oo masallaha bilaa xafiis u noqotaa? Ma dadkii masallaha ayaa maxaa siiya markaa?
Wallaahi garan maayo, waxaan arkaya anu xafiisyo, dhowr xafiis oo codleey ma arkaa, laakiin Wadani iyo Kulmiyo toona kuma arag.
Waaye, markaa guryo wajahada ku yaalla ma ka banaan yihiin areada?
Way ka buuxaan in badan.
Maxaa ku qaban laydeen haddii markaa la furo xafiiska?
Waxaan ku qaban lahayn dee habeenkii baan dhalinyarta isugu yeeri lahayn iyo bulshada xaafadda oo maxay ahayday halkaa wacdara ka dhig lahayn.
Wacdaraha maxaa kamid ama sida loo codeeya dadka baraysaan, mise waxaad leedihin aanu jaasna na siiya, mise dadka waxaa baraysaan sida loo saxo qoraalka? Ma waxaa baraysaan buugga xisbigaa soo qaadanaysaan oo uga akhriyeysaan? Ma maalmaha ololuhu jiraan baa wacyigelin ka samaynaysaan? Wixii jaas ka badan, jaas mooyaane wax kale miyaa haysaan?
Buugga xis maayo, buugga xisbigan usoo bahalaysmi lahayn oo calaamaanta la keeni lahaa, lagu qaybsan lahaa wixii la keeno oo wixii soo kordhaa laga wada sheekaysan lahaa oo xisbigaa la weyneyn lahaa, xisbigaa la buunbuunin lahaa, xisbigaa la socodsiin lahaa.
Waayo, intee in leeg oo xaafadiina ayaa joogtood is leeday intaa in leeg baa iman lahayd haddaan xafiiskayga wajahada soo helno masalaha?
Wallaahi dee dad badan baa iman lahaa, aada u badan.
Waaye, soo baa.
Bulshada masaluhuna badankooda, bulshada halkan masallaha degana badankoodana waa xisbiga Wadani.
Waan ogay inay wadaniyi, laakiin dee xisbi soo baadha xafiis ay isugu timaadaan dhalinyaradiinoo dhani soo
Way jiraan, cid weyn noo iman laadayba.
Dee soniga kule soo baadho, aniga ila soo hada markaad soo hesho.
Annaga maya de xafiis annagu maya, qolgii meeshii la kareynay waan haynaayo, dee dadkii noo fur lahaayo, dee lacagtii bixin lahaa, sameecadii keeni lahaa, maxay ahayd ayaan lahayn dee imika meel lagu taga ma jirto annaga
Marka waaye haddii sameecaddana laydiin keeno, qolkiina laydiin kareeyo, ee cawihiina idinkaa dhiganaya, gogolidi ma jirto, furshaani waxaa laga
Cawaha iyaga iyo qaaciga iyaga waxa cawaha iyaga iyo qaaciga iyaga iyo waxaa naga ka adag.
Waxaa idinkaa keensanaya, waxaa laydin siinaya un sameecaddii iyo gurigii la kareynayay.
Si fiican.
Labadaaba markaa waanaa idin siinaya, soo daydayda reer masalahoo dhan, ta ugu weyn ee wajahada ugu ballaadhan ee ugu hoolka weyn leh soo qaata. Ahlan wasahlan.
Waa si fiican. Wadadan Ambassador, wadadan hormartaba mid weyn oo maalin dhigtore ka guurtay meeshan furniture iyo waxaas baa jiro oo kaas aan ka dhigan.
Soo weydiiya qiimihiisa.
Si fiican, hay.
Qof mas-uuliyadda damaanada guriga qaadana waa keensanaysaan, maaha yaryarkiina.
Waa.
Si fiican, waa si fiican, waa dhaxilaya.
Waay goolada Doctor Ismaaciil xafiis baa laga dalbaday. Wax weyn maaha, waa wajahad, waa sameecad yar, taasina qiimo kuma fadhido. Masallaha xafiis baa laga dalbaday, iyadana waa daruuri dadweynuhu inay helaan. Maxaan ku qabanay bina? Intaasaan ku qabanay. Waa inta qudhaata ee taageerayaasha meesha sidaa u tuman loogu yeedhi lahaa. Xaafadda dhan ee iyadu ballaaran ee bilaa xafiisa ha soo sheegto. Hadda maqlaysaa? Qofkii isagu le anaa xafiis furaya, linekan iga soo qaraaca, xafiiskan la wareeg, fur halaa 100 kaa 80-ka qof u qaado. Sameecadiisu waa $100, u raaci $150 hadday doonto ha noqoto, u raaci xafiiska adigu fur. Heblaaya furto, qurba jooga, anaa kule waad mahadsanta. Dhalinyaradana waxaa leeyahay fiido usoo duuba xafiiska heblaayo hebel iyo hebel hebel oo jooga dalka uu furay. Qurba joogtiina kunkunka dollar ee tigidhka qaadanaysaa ee deegaanada kasoo jeeda xisbiga, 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 xaafadihiini baa bilaa xafiis ah. Meelay ceeb ahayn markaa inaad iska wada yaacdaan oo 900 ku tagtaan deegaamadii degmooyinkiinina bilaa xafiis, ciyaalka meel ay isugu yimaadaan aanay jirin oo dee lagu sii dhiirigeliyo. I think that's the latest waxay ugu yaray qaban kartaa waa taa. Taasina markaa waa qodob muhiima. Haddaba maqlaysaa? Marka xafiisyada dadweynaha loo furo, qurba joog kasta iyo ardaa kasta waxaan leeyahay, de horta magaalada Hargeysa o kale ardaa ma kala lahaa, wax walibana xisbiga ma khuseeya. Xisbiga xarumo waaweyn buu leeyahay. Xaruntii wuxuu leeyahay degmada Maxamed Haybe, wuxuu leeyahay xaruntii degmada Maxamuud Haybe, xaruntii gobolka, xaruntii guud, intuba headquarterka Hargeysa ku yaalaan. Waxyaalahan anagu xafiis odhan mayne ee xarun baynu odhanaynaa ama goob dadweynuhu isugu yimaado oo hawlahooda ku fuliyaan oo wacyigelinta oo ay ku ballamaan maalintay basas raacayaan ama Khayriye la tegayo ama laysu soo baxayo, goobihii ay ka ambabaxayeen ee dadka isku ballansanayeen tusaale ahaan oo kale, ama areada ama xaafadda loogu tegi lahaa. Waa muhiim inay haystaan. Sameecadda yarna hugulka iyo kooxda isugu yeedhaysaa maalintaynu campaign u leenaynu doonayno magaalada inaynu shidno dabcan. Marka qof kastoo qurba jooga waxaan leeyahay, hawd, tuulo, halkaa doonta kasoo jeed, walaal xafiis yar iska fur. 13-ka November ilaa 13-ka bishan wax yar baa lagaa qaadaya. Sameecadda yarna u dhig, iisoo dir videoga, anaa ku odhanaya alf mabruuk, waad mahadsantay, Allaha ku sharfo. Xafiiska hebel hebel furay, xisbiyo xisbigu ma xafiisya noo furo. Waa waxa quraataynu ka fargarayn karno. Markaan fura xafiisyada, dadku way heelan yihiin, dadkii way heelan yihiin. Telefoonada igu badan ee soo dhacda: "Caaqil, xafiis ma hayno, calan ma hayno, sameecad." Waa inta ugu badan ee waxa weeye cabashadu ay ka jirto. Imika waa xilli dambe Geeska Afrika oo dhan, laakiin cabashada ugu badani waa sameecad, xafiis iyo calan. Intuna maxay tahay? Wax isii maaha, lacag isii maaha, qarash isii maaha, dad isii maaha. Waa dadkii heelana inay meel helaan, meeshaasna inay helaan waa qasab. Labadan xafiisna automatically waynu furaynaa. Midkii maanta u dambeeyena jungalkaynu ka furnaa oo idaacadda Radio Cadaala idiin furtay, bahal weyn oo jungalka ku yaala oo shan qola oo saa laamida uga soo jeeda, isaga waa idiin diyaar. Xarumihii waaweynaha kale waa idiin diyaar. Dee waa idinkaa xaafadda Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge, codad badan baa yaala, u diyaar garooba. Macalin Haruun iyo Gacanlibaaxna iyagu waabay shidan yihiin oo dee waa kuwa xafiisadoodii, arrimahoodii o dhani wax waliba isku fadhiyaan oo ay diyaar la wada leeyihiin. Arrinta kale aynu idinku bogaadinayo, walaalayaal, waxa weeyaan, waxay noo hadhay waa wax yar. Guriga aada leedahay, hooyo, loox yar saar, calankii muuji. Dhammaan guryaheena wajahada ku yaala, wadada calaamadda ilaa iyo wadada Total saa looga laabanayo, taa saylada, taa dheere Niib Hargeysa, meheradaha innagaa wadale. Astaanta calanku ha ka muuqato, inaynu isbedelku ha ka muuqato. Haddaa maqlaysaa? Marka calanka xisbiga iyo loox yar gurigaaga afkiisa sidaa ugu xidh ama ku musbaar, bir dheer baa haddaad doonta ha ka taagin, sidaa ugu musbaar. Marka calamada wajahadaheenu ha kasoo tugun, dukaankaaga ha ka babto, meel sare oo aan la gaadhayn sidaa ha uga babto. Waxay qayb ka tahay ololaha campaignka iyo birahan aa sheegaysaa. Boodharka la saxayo haddaad doonto gurigaaga sticker soo qaado, dee ku dhajiso sida wax loo khadka loo calaamadinayo. Meherad kastana waxaan leeyahay, warqada yar ee la calaamadinayo, maqaaxi kastoo lagu qayilayo, tus calaamada crossta la saarayo, dadku wajahada ay ku qayilayaan ku dhajiya. Oo dhallinyaradeena wareegaysa ee ama ardaayada ama ambareelada ama dalladaha sidaa ha sameeyaan. Isbedel doonka guud ahaan dalka, maqaxyaa lagu qayilayo, kolayga ta haysataa ku dhajiso.
Waa tira halkaasaa la calaamadinayaa tiyo crossti saarantay. Waan idin hambalyeynaya. Beeshaan caaqilka ahay idin dhaliili maayo. Inta xamisheen reer xamili karaa Somaliland ma jiro, ama dal ahaada ama gud ahaada ama dibad ahaada ama dhalinyaro ahaada. Intaa bixiseenna reer bixin karaa ma jiro. 35 sano oo kursi iyo olole iyo cambaign ilaa intii ololaha la furay reer kharash sidaa u dhiiba ayaa ahaydeen. Lacag badan baa bixiseen runtii. Inkastoo ardayo badan dee intii yarayda qurba joogta lagu qoray Muse Cabdallun iska soo dhameeyey, qaarkiina dee 90%, 80%, 70% reera iska dhutinayaana ay jiraan oo aan leeyahay keena ka caaqilo guud ahaan. Reer aan la ururinayana ma jirto, xataa reer Gabdoon. Dhammaantiin lacagta keenaan idin leeyay oo u shuba xaajiga gidigii. Haddaa maqlaysaa, 10-ka ardaaya Daawud Garxajis iyo 20-ka ardaaya Siciid Garxajis, ardaa walba waa laydinku leeyay. Labada ardaaya ee lacagtii gudaha buuxiyey ee tii dabaddana buuxiyey, $800,000 oo gudaha ah iyo 200 oo dibadda, $1 milyan buu bishan Muse Cabdalla shubay. $1 million ayuu Muse Cabdalla shubay. Lacagtii gudaha ardaayada lagu leeyay uu iska bixiya, intii dibadda laydinku leeyeyna iska soo dhiiba. Haddaa maqlaysaa, ardaayada meel wanaagsan marinaya guyaba waxaan maqlay meel wanaagsan ay marinayaan, waan u hambalyeynayaa. Badhul bahantay inay in yar dhutinayso waan u hambalyeynayaa oo ay soo wado. Gaashaanbur waa wadaa, Dan Wadaaga waa wadaa, Bilaal iyo Gabdoon waa wadaan, laakiin way dhutinayaan, aad bay u jiitamayaan, waana dadkii bakhaarada lahaa, bakhaylnimada iska daayaan leeyahay. Xaajigana waxaan leeyahay ka caaqil ahaan, ardaayada belweynta Garxajis sida ay lacagta u kala badiyaan ha loo kala taageero oo waxqabadka ha loogu horreysiiyo, ha ugu kala horeeyaan. 4.5-ka xilalka aynu leenayna ardaaba ardaagu ka lacag badan yahay. Adduunyada nihaayadeedu waa lacag, waa dhaqaalaha lagu dhaqaajinaya ee jiinka iyo gaadhiga iyo shiidaalkiisa. Haddaa maqlaysaa, maadaama aynu 4.5 leenahay, ardaaba ardaagu lacagtii ka hor keeno, xilalkaa loogu kala dhiibo intaynu xaq ugu leenahay 4.5-ka reerkeena, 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 reerkeena. Ha iska joogo, waayo adduunyadu tanaa nihaayada, tanaa ka nihaayada. Soo ma maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay ku tartama dowladnimada, ku tartama. Sir yaroo kalena waan idiin sheegaya idinka iyo dhammaan dadka kale wax taageersan. War haddaad doonaysaan isbeddelka adduunyada, dadka lacagta bixiye maalgashada ayaa xukuumadda wax ku leh. Maalgashada oo qof walowba intaad disto cid kaleba haysaga dhiibine, adigu intaad xaajiga ballansato hoosta uga dhiib. Waa sir siyaasadeed oo aan idiin tilmaamayo. Haddaad ganacsado tahay oo meel xanja kugu taalla, xaajiga hoosta uga dhiib. Haddaad qurbajoog idea soo wadatay, xaajiga hoosta uga dhiib. Haddaad maqlaysaa, markaa lacagta intaa qaadaan iyadii oo isku xidhxidhan, saaxadda siyaasadda kaga qayb gala. Saaxadda siyaasadda maalkiina siyaasiyiin ku noqda, xoolihiina siyaasiyiin ku noqda, hawlihiina bahasha ku fushada. Politics is all about cash. Haddaad doonaysa inaad siyaasi noqoto, in lacaga isku fangaree, dhul soo iibi, xaajiga isku fangaree, u dhiib. Anna waxaan ku caaqilkii baan sacabkan kaaga daba qaraacaya, ila isagaba wanaan ka daba qaraacayo siyaasi, adna waan ku dhisaya. Haddaad fahantay, marka anigana ha dhiibin, xisbina ha u dhiibin, cidna ha u dhiibin, xaajiga ula tag iyadoo saa u kuusan, adigu xaajiga u gee. Marka lagu dhaha albaabkama lagaa furay, lacag baan sidaa baad leedahay, waayo yaa lacag hor istaagaya? Wallahi inaan askarigiisa ku dhicin haddaad lacag sido inuu dib kuu celiyey. Haddaad maqlaysaan, lacag Ilaahay baa albaabada u ballaqay. Haddaad markaa qaata gabadhay lacag qaado, u gee xaajiga. Intaad qaado, intaasaan ku darsaday, baloodhkaasaan ku darsaday, gaadhigaasaan ku darsaday, ka kalaan ku darsaday, cid kale ha ula tegina, odayga ula taga. De laakiin intaad 500 soo qaadad, $1000 soo qaadda, odaygaan doonayaa dhanta iminka heeg walle rubad baanad wiil ku dhalin. Haddaad maqlaysaa, marka bring the cash, cashka bengarey keena. Haddaa ka baqanaysaan odayga siyaasigii inaad waxaagiiyaa damaanad ka markhaati iga dhigo aniga caaqilka, waxaa tiraa caaqil juwankaasaan u dhiibay odaygii bidaarta lahaa, hanaa ku markhaatiya anaa soo saar heblaayo lacagteydii. Soo anigana caaqil kumehi, isagana caaqil kumehi, Somaliland caaqil kumehi.
Marka taasina waa damaanad buuxda. Shuba lacagta oo geeya. Bring the cash, go and bring it. Lacagta dhiiba qurba joogtan weliba leeyahay, waa dadaasheen. Laakiin reer ahaan anigu waxaan idin leeyahay muftakhir baan idinku ah. Inta xajmi ee mudaharaad iyo culays iyo mucaaradad, reer laynooga dhib badan yahay ma jirto, reer laynooga dacayad badan yahay ma jirto, reer inaga lacag bixin badani ma jiro, reer intaynu xamille xamili kari lahaa ma jiro. 30 sano kursi ka maqan oo still maalkii sidaa u bixinaya, habeenna xoolo dowladeed. Waxaan ahay dembi baadhe Isaaq iyo Soomaaliba kala yaqaana. Hadda halkaa ii fiirsada, mana aha inaan faaninayo kuwan caqilka u ahay, laakiin xagga dhabar adayga iyo dacaydaha inaan waxba ka soo qaadin, laabtooda ma gasho. Caawo dhan haddaad caayayso tiraa faqash baatiin, Soomaali weyn baatiin, huwan baatiin, dalka laydinku aamini maayo. Waayo reerka 35 sano lagu wadi lahaa halkaas ka soo fadhihi lahaa. Haddaba malaysaa Dhulbahanta markuu Majeerteen kelmad yidhaahdo wuu didaa hayaay. Kadalik dhanka kale waa la didaya. Habar Gidir, Abgaal kelmaday tiraa waa sensitive. Bal reer toddoba reer Sheekh Isxaaq iska wadaan adigu ka waran oo aan xidhanaynin. Caawa reerkii qof Garxajisi kelmad ku yidhaahdaana ee Isaaqina beritola sir saxaafadeed baa yaalla ama miidiyaha la isqabsanaya. Why? Because iyagu waa ka dhabar adeeg badan yihiin. Haddii maanta buuni bartaa soo fadhiisto, Garxajis caayo oo Ciro caayo, uu reerka ku daldalo, cidi qabiil ka dhigi maysa. Waa buunigii, waa labalana, waa shaksi. Habarta waalan, odayga waalan bay ku odhanayaan. Haddii qof Garxajisi hadlo, xilku doono meesha doonaha ka hadlee, shaksi noqon maayo, qabiil buu noqonayaa. Hadda halkaa u fiirsada, anoon ummadda weliba u kaleexanayno, nin cadaali ah oo xataa kuwan ku caddeeya waxyaalaha ay ku gardaran yihiin. Marka reerku waa reer dhabar adag leh, manaan creditkooda siiyo. Haddii kale waxaan is odhanaya de haddaad runta creditka siiso way kaa seexan. Marka horta qofka yidhaha Garxajis lacag ma bixiyo waa beenaale. Saasay u daadiyaan, saasay u saydhaan bahasha. Haddaa maqlaysaa, way saydhaan bahasha. Ficilkuunbaa ku yaraayo kaana anaa berayay. War ficiltama, war idaacadda wax kale umay furnayn, qaybta ficilkan yar tusaay. War yar ficiltama, war dadka la yar ficiltama. Laakiin believe me, Soomaali kitaabkeeda anaa haya, reerka ugu faxalsani waa Garxajis. Wax bixin marka la yidhaa, reerka ugu faxalsani waa Garxajis. Haddaa maqlaysaa, reerka ugu dulqaadka badan lina waa Garxajis. Labadaa qodobba waan bixiyey. Haddaa maqlaysaa, marka labadaaba aan idinkaan idin siiyey, iska haysta, waa anigaa idin leh. Laakiin inta hadhay u dhabar adayga oo qooya, dadka qooya. Inta hadhay saa u qoyn jirteen, dadka batroolka ugu shuba, arrimaha ugu shuba, berber istaaga, la shaqeeya, maalka idinku bixiya, ku bixiya beelaha kale, inaad shidaalka idinku ugu shubtaan, calanka idinku diyaarisaan, xafiisyadii idinku furtaan, deegaanadii uga furtaan, deegaanadeena iyo deegaanada beelaha kaleba laga furo. Intaaba waxa weeye qeyb weyn ka qaata. Marka waan idin hambalyeynaya. Halkii aan hal qof telefoon ka qaban laynaa, dee inay warkuba dadka wada gaadho oo su-aasha qof i weydiinayo ama 9 jeer laygu soo celcelin lahaa, hal qof intuu ka jawaabay intii kalena iska fadhiisato oo aynu pointiga xalino. Habeen habeen inaynu san oo kale review samayno, nana war maxay naga khaldan tiyo duhruna waynu qabanaynaa, dadweynuhu soo wada jeedo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hala badiyo xafiisyada degmooyinka. Taana ka codsan mayno xisbiga, waxaynu ka codsanaynaa ganacsatada gudaha joogta, waxaynu ka codsanaynaa dhalinyaradu inay isku darsato iyadoo xafiisya furto, waxaynu ka codsanaynaa qurba joogta dalkii tegaysa, waxaynu ka codsanaynaa bahda isbedel doonka ee deegaan walba, milow yacado ilaa iyo waxa weeye gobolada bari, goob walba, qof walba xafiisyada fur, calaa ardaa u fura, calaa degmo u fura, calaa gobol u fura, calaa haween u fura, calaa ganacsato u fura, calaa dhalinyaro u fura, si aynu baahiyaha isaga dhamayno. Xagga sameecadaha iyo calamadana hala badiyo, hala badiyo, hala badiyo, hala badiyo, hala badiyo. Baramalkaasina isagu iska jira. Arrintii kaadhiibsigana ha laga warhayo haddii arrimahaas iyaduna ay weli sii shaqaynayaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo dhammaantiinba runtii muftakhir idinku ah oo aad iyo aad dee ugu faraxsan qaabkii aa howlaha uga soo wada shaqayseen ee dal iyo dibadba qayb uga wada noqoteen ee baarxmaankiina dhammaantiin Raalli ha idinka wada dhigo meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan. Dalkana runtii doorasho maaha waxaa ka dhacaya ee waa dastuur waafajin. Waxaan baahiyahan dibadda ula soo baxaynaa capacity-ga dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee raba calan, ee raba xafiis, ee heellana, ee ciyaal leh, ee dumar leh, ee haween leh. Taariikhda Somaliland kamay dhicin xisbi dad barya oo idha xafiisyada soo gala mooyaane. Xisbi telefoonada igu badan ee maalintii soo dhacaa waa cabasho qofku doonaya xafiis, calan rabo. Waa xisbiga quraatee saaka calankiisa loogu daydayga badan yahay, xisbiga Wadani. Waa sida dadku u helan yahay dadka. Markaa waa in weel loo sameeyo, waa inay iyagu weel isu sameeyaan, waa in la iswada kaashado, waa in la iswada berber istaago, waa inaynu dhammaanteenba together u wada shaqayno oo si wada jira u shaqayno. Waan u hambalyeynayaa beelaha lafdhabarta adag u leh waqtiyada adag ka saaraya xisbiga, sida beelweynta Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Makahiil, Habar Carfaan, Muusafiin iyo waxa weeye beesha Mabaasan, Gabooye, Akishe, Gurgure, Madigaan. Dhammaantiin waxa weeye hambalyaan idin leeyahay. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan idin leeyahay meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegeysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo 35 cisho kabacdi dalka. Waxaan kasoo ambabaxay bishii December intii aan la dhaarin Muuse Biixi. Maalinta madaxweynaha kale la dhaariyo unbaan dalka imanaya. Maalmahan dhow inaan yar mashquulo waa suurtagal, oo qorshaha plan B-ga ayaan iska wataay oo kale oo mawduucyo kale iyagu khuseeya ayaan dhowr habeen iyadu fasax u qaadanaynaa, oo horena qeybtoodii badnayd usoo qabsoontay, qeyb kalena aan diyaarinayno. In case haddii gurigu gubto, waa damdamis baa la diyaariyaa oo gawaadhidii baktiyin lahayd baynu diyaarinaynaa. Waxa kale oo aynu u baahannahay, waktigu u ordaya, saa moodeysaan maaha, waxba iyadu ka dheeraane, waa cararayaa, maalmuhu waa wax yar. 9-kii bishaynu ku jirnaa, 13-ka November, October waa muddo bila maalinta la codeynayo. Ololaha campaignku wuxuu dhammaanayaa 3 cisho horteed ayaa la joojinaya oo aan campaign jiraynin. Campaignka markaa more likely inuu October dhammaadkeeda ku dhammaado, saddexdaa cisho la nasto, 6da fiidnimo maalinta 12-ka November iyadana gawaadhida la joojiyo. Arrintaasi waa suurtagal. Major change dalka ka dhacaya oo bil ku dhacaa ma jiro oo isbedel weyn iyo saameyn weynteeda wataa. Waa inay waqtigu waxyaala badan soo xajiimoodaan oo ay soo fadhiyaan. Wax boob la yidhaahdaa dalka saaka ka dhici maayo, oo boob ha odhanin. Ninka odhanaya waxbaa lagu shubanaya ama waxbaa la boobaya, taa halkaa iska dhig. Saaka dalku dalkii hore maaha, ninku ninkii hore maaha, ciidankuna ciidankii hore maaha, jamhuuriyadduna jamhuuriyaddii hore maaha. Waa jamhuuriyad 130 gaadhay oo baybayadeedii iyo kaarayaasheedii iyo sumcaddeedii iyo karaamadeediiba dee laynagu yidhi kii lagaa helay ma lagu horay oo faraha lagala Muuse Biixi lagala dhex baxay. Waa jamhuuriyad dadkeedu kala qaybsan yahay. Waa jamhuuriyad reer 35 sano kursiga ay sugayeen nin aayar iska odhan karo, aan odhan karin muxuu ahaaye, waxbaan kaa booba. Saa ka boob ma jiro. Inaad tidhaahdo boob waxaa ka qiimo badan oo ka fudud oo kelmad ka fudud ah kala taga Somaliland ayaa dhacaya. Markaa Somaliland saaka Geeska African oo ku fooraraa, iyadana wax cidis boobi kartaaba maba jirto. Marka taana ha ku riyoonina in uu boob dalka ka dhaco. Anaa mutaakid idinku ah. Haddaa maqlaysaa, waxba la isboobi maayo, waa la kala tegaya, dadku wax isku darsan maayo, xoolo wada lahaan maaya. Ka fudud taa dhaha inaad tiraa waxbaa Muuse boobaya. Muuse wax boobayaana saaka dalka kuma noolaa. Hadduu wax boobaya, kaarayaashiinu inoo soo boobi lahaa, 130-keeni gaadhibu dib inoogu soo boobi lahaa, xadkeenibu dib inoogu soo boobi lahaa, intii laga boobay buu boobi lahaa, iska daa in kaleu sii boobay. Marka walaalayaal, cool down, calm down. Dalku kaad moodaysaan maaha, dal aynu dumay aynu dhisaynaa weeya. Dalkan aan saaka diyaarinaynaa. Meel dumaysana nin kale ma yidhaa waan sii duminay, waabay dunsantay. Waa la wada joogaya iyo lama wada joogayo, dood baa ka furan. Laakiin meel dunsan ninka ka odhanaya waan sii duminaya, waayo waabay dunsantay already. Haddii la yidhahda lama wada joogaya, dadku ha kala taganaa, waabaa la kala tegaya. Qofka ma stupid baa mise waalay mise sakhraansay? Qofka aaminsan intuu Muuse Biixi doorasho ku boobo ayaa reerkii Ceerigaaba deganaa, ee Togdheer deganaa, ee Saaxil deganaa, ee gobolka Sool deganaa iyo Oog, ee ciidanka ku jiray, ee immigrationka ku jiray, ee ciidanka badda ku jiray, ee ceelka Hargeysa deganaa, Ee qurba joogtoodu daashay, 35 sano fadhiyey, shalay kursiga ambasador ku bixiyey laga boobay, 35 sano lasoo caayayay, adduun iyo maalmidna aanu ku hadhin, rajadooduna haytay mar qudhaata in la odhanayo dhulkaa la dhigay rajada oo dal baa dhisnaanaya. Caqliyadda in Daarood iyo Hawiye u taliyaa ka dhow. Qofka sidaa u fikiraya caqliba dalka ma yaallo. Wallaahi Daarood iyo Hawiye inay caqli u noqdaan oo Xamar laga xukumaa taa uga dhow. Waa xayawaanba, waaba xayawaan. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa xayawaan. Wallaahi inaanan qofka aadama ku tilmaami karin, waana kuwa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Aayar dadku iska fadhiya dowladda noqonaya. Dadkaas xaggee ku noolyihin? Dowladdu u dhisnaanaysa. Ma islihi ma marfuuc alqalam miyaa waalanteedii? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bicisatii wa rabbi alkacba wa rabbi alcisa inaan dal jiraynin haddaa iimaan leediin. Caqliga sidaa ku taliyeyna waa caqligii shalay 60kii Daarood iyo Hawiye ku xukumeen. Marka caqligna xukumaha la doono. Ninka aaminsan Garxajis baa laga boobayaa, shanta gobolna waa deganaanayaan, Hargeysana waa deganaanaysa, cashuur bixiyana sii ahaanaya, addoon buuna ahaanaya meesha fadhfadhiya la xukumaa. Walaala Hawiye inoo xukuma, dayn ilaa laynaga xukumaya ka dhow maad iska tiraahid. Oo weliba still aad aaminsantahay dalku inuu caadi ahaanayo. Shalay kursigii laga tanaasulay, qayladii ka dhalatay adigoo og ayaad aaminsantahay nabadgelyo lagu seexanayo, ood aaminsantahay inuu Muuse dal sii haynayo, iyadoo 130 kaara tegeen, barina tegay, Jabuutina halkan soo taagantay, Hartiguna halkan soo taagan yihin, Fiqina uu Xamar fadhiyuu doonaya wax laysku daro, ood aaminsantahay dowladda sii dhisnaanayso. Waa inaa iyo qofkaasi qof anigu aadamo odhan madheer weeye. Islaantii cusbitaalka qofkaa ku dhashay madheer bay soo duuduubtay, aadamo may soo duuduubin. Waa madheer indhalo hadlaysaa. Wallahi inaan aadamo qofkaa ku tilmaami karin. What a stupid idea. Waxyaala la isweydiiyaa jiray, waxaan la isweydiinin, waxaan laga wada hadal baa jira, waxyaala aan laga doodin baa jira oo aan dood galaynin, kaftan galaynin. Idinma oo lihi waa doorasho oo waa dastuur waafajin, shacbiguna waa coday. Marka waxbaa la boobaya, kelmadda boobka weeye taas. Nin kalena uma diyaar, anaa u diyaara. Muusena caaqil buu ahaana, caaqil baan ahaa. Haddoo maqlaysaa, haddii caaqil caaqil boobayo, almiidaana waa sacaaqil. Anigu saaxa ku odhan lahaa taad sanduuqa ku boobaysa kaarigii kusoo boob hadday taallo taas. War habeen wanaagsan, waad salaamaya reer Somaliland.